Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire uu weheliye maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xafiiskiisa agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Xuseen Seed. Waxaana kulankaasi ku weheliyey suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda Hargeysa, kaasi u socday barnaamij wacyigelin ah iyo faafinta xeerka 69-ka iyo u kuurgelidda xaaladda ugaadha ee Somaliland uu ku marayay dhammaan gobollada. Markaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan arrintan uga faa'iidaysano oo kale, maadaama arrintii duurjoogta xeer laga soo saaray, in xeerkaasi dhaqan galo oo la ilaaliyo, cid walbana kaa lagula xisaabtami doono. Waxa weeye ciddii lagu qabtana xeerkaa lagu xukumi doono.
Waxaa isaguna halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Mudane Cabdinaasir Xuseen Saciid.
Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobolka ay sida dhow wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wada shaqeeyaan, wuxuuna ka mid yahay gobolka leh khayraad dabiiciya oo duurjoogta Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Safarkaygan wuxuu daaranaa dadaallo fara badan oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ugu jirto sidii loola dagaalami lahaa, loo wacyigelin lahaa muwaadiniinta iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaloole ayaa isaguna wasaaradda deegaanka uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jirta, isagoo ugu baaqay bulshada gobolka iyo ka Laascaanoodba inay ilaaliyaan deegaanka iyo weliba duurjoogtaba.
Saad u socotaan dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba, ugaadhu caalamka oo waxaa ugu qaalisan ee dal leeyahay. In la wax la yeeleeyo ama in la dilo ama in la soo qabsado si looga macaasho intuba waa xaaraan. Xeer baa ka soo baxay leedahay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69.
Gabagabadii kulankaas oo qaatay muddo saacada lagu gorfaynayay sidii dhanka looga wacyigelin lahaa bulshada ilaalinta duurjoogta iyo deegaankaba.
Dadweynaha gobolka Sool iyagoo ah runtii dad sharci ku noola, qaatana sharciga, waxaan faraynaa oo ku wacyigelinaynaa inay xeerka xeer 26 number 69, 69 ay ku shaqeeyaan, oo ah xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Runtii xeerkaas wuxuuna farayaa in aan ilaalino kaymaheenna. Kaymuhu haddii kaymuhu hagaagaan oo runtii deegaanku inoo badbaado, barwaaqana waa helaynaa, xayawaankuna waa inoo badbaadaya. Marka in la ilaaliyo runtii aad baan wasaaraddan ugu ammaanaya.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Xuseen Siciid ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool oo dhanka galbeedka iyo weliba barigaba. Wuxuuna kala hadlay odayaasha deegaankaasi inay ilaaliyaan deegaankooda iyo weliba duurjoogtoodaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.